War Kalamaanay, waxaa la yidhi: indha diiran lahaa ma libaax dug fadhaa, dadku fiiri ogaa waa midaan ka didee, dufug daafug badnaa ma dameer raranbaa, wejigay ka dakreene tuug duqoobay miyaa, gafuur dunsan lahaa ma Ruush baa ka duqeeyey, qob dul saaran lahaa xaskul duugan miyaa, neef dadaali ogaa dibi qoolan miyaa, maskan duuba ogaa dahar waaban miyaa, dad aqoon badana ruux dulaala miyaa, sur daciifa lahaa diiq hagaasay miyaa, daan radiibsan lahaa dabagaala miyaa, sandaardaari ogaa dooli jiira miyaa, war aan daacad ahaynoo dadka looga fogaan durqubaani ogaa duulka ay matalaan danley aan ka xishoon iyo dibitaati miya.
War Bislow, xildhibaan iyo xildhibeen kala baro, farqigaa u dhexeeye.
War aydiidu adi geedka kalmaan geedka gardoran koytay siinka isaadka salbaroy widaayow.
Waar martida waa la soo dhoweeyaaye, ninka shaaw shuba.
Warwaaqla waxay diidgeedka kalamaan marti kuma ahee, ayaantaan unbow ka maqnaa.
War siyaasaduu galaa la yidhi, guddoomiye degmuu noqday.
Yaxuu naga soo jershahe kaambeen miyuu naga rabaa oo guddoomiyaha gobolka u sharaxan yahay?
Warwarka waa iga dhex gasheen, wixii aan ka hadlayana Kalamaana waa iga qasteene. Dawac aan la jeclayn oo ari daaqaya meeloo dooxa saaka la waabshay, racaanoodka ka dooxo dalqa gooya carruurta, daanyeer meel ku nagaato duurka aabi la joogta, qoofaraad u da'weyn oo qalaambooxiya duudka, bakaylaadka dusaayo daran meel ku gambooniyo dulweyn hoosta ku dhunto, marka uu duryankoodiiyo sanqadhooda dareemo durguftow ka dhex beedo, dadku ay ka naxaan oo habaar deegta ku qaada, doobigii gudihiisa duxaanood lagu sheego ku dulduuli oga duqsi waalan miya.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Yuhuuddu weli duqayntii madaxda reer Falastiin way sii wadaa, shacabkana kala socla'aan inay u dilaysa waad ogaydeen, kuwa u garbaynayana inaysan ka roonayn waa og tihiin.
Aryaa warkayga dhex gelina, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how adoo kuufay mid ku kacsha kii kaa tegay ka kaalmaroon, adoo kuufay mid ku kacsha kii kaa tegay ka kaalmaroon.
War Cabdulla, waxaad iska ilowday waxa Yahuuddu yoon gashow yatiin u layso yaa yaqaan.
Warnamiyo Arab walayli fadhi wiinta gumaadka reer Falastiin linjaysaw jawaabankanagu waytima ay gorade.
Waar madayow, haddii Laascaanood lagaa soo tarxiilay, dee iminkaba ku laabo, maxaad nugu eedaynaysaa?
War Kalamaanay, waxba laydiinma sheegi karee, markii geel loo heystana gorayaad u haystiini. Hogaamiyihii Xamaas ugu dagaalka badnaayaan dildhay dhaheen Yuhuuddu mar kale. Sargaalkaasna waxaa la dhihi jiray Maxamed Daayif, nin Israa'iil dhuunta uu galowna ahaayaa la yidhi. Hadda asaga iyo Ismaaciil Haniyaba Allaha u naxariisto.
War dilka Maxamed Daayif Israa'iilaa sheegatay, xaqiiqo looma hayo weli, Xamaasna kama hadlin.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Buulo Burte maantay 10 sano kadib waxaa tegey baabuur xamuula oo Xamar ka baxday oo aan waddada meelna uga leexan.
Arbow, waa markii ugu horraysay miyaa soo wadaa?
War baabuurkii askartii ayaanka baraha bulshada la eri jiray madiro raree ku dhiyey.
War wallaweyne malagawaadhidaa la sheegaya raacdee, magaalada ma joogto shalay moodha raacdee, maiska daba maqiiqa.
War baabuur xamuul oo Buulo Barde tagtay marka laga hadlayo, Xamar ilaa Ceeldheer si toosa in loo kala socdo miyaa la moog yahay?
War adiga naftirkaagu Gaalkacyo in baasakiin lagu tagaad moogtaa.
Warkaas nin jacayl haayow ahaa.
Waayahe, adiga ma nacay baa ku haaya.
Warnamayo Aydiid Abdiraxmaan war mahaayo iyadoo daljirka Daarsoon difaaclanka jiro ogahay ilaa Haradheeri haddii la rooga in sheega.
Ayoy, waarba iminku soo baraarugay.
War Kalamaanay, war ma haysiine, hoggaamiyihii Xamaas ee la dilay wiilkiisa Cabdisalaan Ismaaciil Haniya waxa uu yidhi: dhiigga aabbahay kama fiicna dhiigga carruurta reer Falastiin ee Gaza lagu daadinayo.
Horta Ismaaciil Haniya yaa dilay? Ma Maraykan, ma Israa'iil, mase Iiraan? Warka ha la kala caddeeyo.
War Cabdullow, dadka waxaan tahay waxay leeyihiin gantaalka Maraykanaa lahay, Israa'iil waa soo riday, Iiraanna waa hoggaaminaysay.
Yaahu, oo xumbaal ninka waa leesugu tegey.
Olkudha ee tuugaha kuu kaalmaysiya dheegi jari.
Waar waxaa hore loo yidhi ninku dilay ninkii soo diraa kaaga sii daran.
War waxaa la yidhi wadnaha ninkii kugu dhiftee waranka kaa taagay iyo midkii kugu wilwilay wax isma dhaamaan.
War Kalamaanay, war ma haysiine, lacagta uu bangiga adduunka noogu deeqay tirabadideeda iyo magaalada shiidka laga sheegaya isma laha.
Lacagey ma'aaney ragga kala labeeya yaleeri.
Aryaadhaha Qadar horta waa lagu shiraa, waa tii la dhahaye lacagti laga keenay intaa la geeyey.
War Cabdillow, shirki qaar dowladaa lagu dhisayaa la yidhi, waxaana madaxweyne ka ahaa la yidhi ka allahooda nin la sheegay, ra'iisul wasaarena waxaa ka ahaa la yidhi Maxamed Xaaji Ingiriis.
Gaali hadda ololada kurortaan widaay.
War hadday iska hor yimaadaan soo mid la tooga maayo.
War Soomaalidii ma fiyoowe, maalin dhaweed laba bajaajlaa dagaalkii ugu xumaa dhex maray.
Haye, toorehan isla baheenahe.
War hadday isfeereen waa fiican yihiinoo waa astaan nabadeed.
Ama kii xanuunsada ah kee doontahe.
Warwarka waa iga dhex gasheen, labadii bajaaj markay dirireen labadii mootay isku garaaceen. In yarba in gadaalgadaal ay u baxaan sidii laba wanoo istirtinaysa ayay bajaajyada gow isku siinayaan. Hadda kiiba 5000 uu meesha ku burburiyey.
Oo dagaalkaas waa dagaal casriye.
War weliba aragaay dad eraayaan isin misfeertana bajaajyada maan isku jibiidan. Markaana nimantaas iilasahanayan sababtoo eh lafaha ka dheel lacagta ka dheela ka fayle.
Warmadayow, reer Xamarweyne waxay dhihi.
Dhihi jireen heble iyo heble saaka waa loo kala baxayo, waa islaayeenoo caayay dhuq isku siiyeen.
Aryaadhaha kalemaanay xabbad ma ogidiin. Hogaamiyihii ciidanka Suudaan, Cabdifataax Alburhaan.
Waar Cabdullah ma Somaliland buu ixtiraafay?
Waaqlow, adigana ictiraafay kaaga dhigtee, waa la weeraraa la yidhi.
Hayaa, misna ma Gooja Cadde?
Arrin warkayga dhex gelina, daroonisaa lagu weeraraa la yidhi, asagoo ciidan u qudbayhaaya. Hadda asaga waa badbaada, laakiin dad badanaa agtiisa ku dhammaaday. Wuxuuna sheegay kooxdii ka soo hor jeeda inay ka dambeeyeen. Hadda qabqablayaashaan iyo hore isma weerari jirina, kuwii Suudaaneeya kaa isdhammeey raba oo isdili raba.
Kalamaanay war ma haysiine, maxkamadda sare ee dalka Kenya waxa ay dowladda dalkaas ku xukuntay in ay magdhow siiso eheladii ardadii lagu laayey jaamacadda Gaarisa.
War magtaas haddii la bixiyo, annaguna dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa ardadii lagu laayay Harkaha iyo Saamaha, iyo kuwii jaamacadda Banaadir oo Hotel Shaam oo lagu laayey, iyo kuwii ayagoo baska saaran lagu qarxiyey Ex Control.
War kuwaasoo dhan waa laga yaabaa xal in loo helee. Arrintu markay qaraxyadii Sooba soo gaarto ayay waxay ku dhammaanaysaa af daboolan dahab.
Arbowa, maxkamadda sare ee Kenya xukuntay baa lagu yidhi.
Waayahay, annaga taannadu ma ekisbaan yaraa?
War madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu yidhi wax alla yaalay wixii Shabaab dilo dowladdaa bixinaysa magtooda, guryihii ku duma qaraxyadoodana dowladdaa dhisayda. Sababtay tahay dowladdu iyadaa amniga sugi weyday.
Waar walla weyne, wixii Shabaabku idinka dilay haddaa magtooda rabtaan, annaguna ina godanaanu idinka rabnaa.
War kaas Maraykanaa dilay, hanugu nabin.
Waar ninkaasi Maraykanna ma tegina, idinkaanu idinku ogeyn.
Aryaadhaha war ma haysiina, madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yidhi mashaariicdii loogu talagalay magaalada Beledweyne in la fuliyo waa la diiday. Hadda 3 sanayna xayiran tahayou yidhi. In meel kale loo wareejiyaanna ka baqaynaa haddii saan ku socoto uu yidhi.
War mashaariicda reer Beledweyne hadday ka diideen, degmooyinka kale ee Hirshabeelle maa ku dhiso?
Hadda Beledweynaa lexaa lagu yidhi.
Waar Berberana goormuu tegi doonaa?
War kalamaanay war ma haysiine, ninkii guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Bariga Afrika magaalada Boosaaso ku dilay oo tuulo baadiyaha oo la yidhaha Durduri u fakaday, odayaashii dhaqanka iyo dadkii deegaanka gacanta ku dhigayaa la yidhi. Kadibna booliska Puntland ay u soo gacan geliyeenaa la yidhi. Hadda Boosaasaa lagu soo bandhigay, sharcigaana la horgeynayaa la yidhi. Maalin dhaweetana nin macallin iskuul Gaalkacyo ku dilay oo u fakaday tuuladii uu ka soo jeeday gacantaa lagu soo dhigaa la yidhi. Hadda shacab iyo dawlad isku duuban waa kuwaas.
Aribowe nabadday fahmeene, ku dayo Buntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
Waaqlow, hadhow waadna dhihi doontaa dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay, dadkeedu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?